Marka horta talada wanaagsani taa weeye. Muwaadiniinteennu xaq bay u leeday inay mudaharaadaan oo ay hadlaan, inay mudaharaadaan. Anigu muwaadiniinta dhaliili maayo, waxaan dhaliilayaa Maayir Mooge ayaan anigu canaananaya, oon bartanka canaananaya. Waxaan canaananayaa xisbigii Wadani, waxaan canaananayaa cid kasta oo shacbiga inta saamaynta leh odhanaysa hadla. Qalad weeye, qalad, qalad weeye, qaladna sax maaha. Maayirku shacbigiisa hala hadlo. Haddoo maqlaysaa, maayirkiinu hadduu qiroonayo oo qiradii aad diideen, maayir aan qiroonin bay dalbanayaane ha loo aqbalo oo maayirku qirada ha ka joojiyo. Haddoo maqlaysaa, Liibaan aan cadhaysnayn bay dalbadeen oo waa kaa isaguna tusbax iska soo qaatay ee isna waa ka aqbalay. Ciro aan Soomaaliya dalka geynaynin bay isagana aqbaleene, isna Soomaaliya kuma wado inta idinku joogtaan. Way idinkaa dee xanaaqsanee burhka sitee ee isagana Soomaaliya oo diidan. Maxaa laysku haystaa? Waxaa laysku haystaa ee aad doonaysaan inay isugu jawaabaysaan maxay tahay? Waaye markaa tafsiir tahay markaa maxaa markaa meeshii yaalla? Ila waa dimuqraadiyadda. Haddii lagu dhaha dalka Soomaaliya ha geynin, waa caadi. Haddaa maqlaysaa, haddii la dalka huwan baa la wareegtay, huwan lamay wareegin dhe. Tus ficil ahaan ka tus inaan huwan dalka la wareegin oo la difaacayo. Waa intaas. Shacbiga markaa hala dhegeysto. Qolooyin baa inoo yimi Maraykana maanta laygu yidhi, waan soo dhaweyneynaa, waxaynu rajeynaynaa ictiraafka in Ilaahay subxana watacala inoo keeno. Ictiraafka Wadani ma laha, Cira ma laha, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaranka iyo calanka iyo ciidda ale oo wax lagu yahay. Markaa dhammaantiinba waynoo wada guul hadday kaasi yimaado. Hadduu Musabixi keeni lahana guul weyn oo taariikhi inoo noqon layd. Haddii madaxweynaha jooga uu keeno ee iminka loo dhaarinayaana, iyaduna waa guul taariikhiya. Haddii ka dambeeya la keenaana, iyaduna waa guul taariikhiya. Markaa dhaliisha dimuqraadigu waa caadi. Aniguna jeri waraan idiin imanaya ee mudaharaada, biyahan anaa idiin soo diraya. Liibaan magaalada muxuu soo galay dhaha oo halkaa Jigjiga yarka mudaharaada, biyahan idinku soo diraya. Dimuqraadiyad weeye, laakiin mudaharaadka ma layska aqbalaya mise layskama aqbalayn? Deme wey oo nin gurigiisii kusoo noqonaya. In kusoo noqoshada guriga aan ku dhashay aan imaadana, taana haddaan ka iraa mudaharaadaan, anigu qofka iga difaacay intuu halkaas soo fadhiisto yidhahda caaqilka maxaa loola hadla, xataa anigu waxaan madax dhaqameed, inkastoo madax dhaqameedka in lala hadlo ay qalatay oo reer iska leeyihiin, haddana madax dhaqameed Somaliland aan saakahay oo caaqilka ummadda Somaliland in layla hadlana waa ogolahay, oo dee laysoo tuurtuuro oo dhagax laygu soo tuuro oo laysoo shiishiido oo shacbiga anay tahay inaan quluubta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland hanto, in lay hanto ma aha. Haddaba maqlaysaa, anay tahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland inay iga damqan karaan, kana qoslin karo oo aan ka xanaajin karo, lana saaxiibi karo. Markaa in aniga iyo caaqilka iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland laftiisa waxaan leeyahay isu daayo oo taa lafteedu ha noqoto oo aragti aan laga xanaaqin oo u bandhaan dimuqraadiyaddu ay qayb ka tahay. Marka aada iyo aad baan ugu aan dhankan ka arkay waxa weeye in qarankeenu uu xor yahay, isbedel inuu yimi, inaan shacbigeenii saaka la laynin, inaan shacbigeenii saaka rasaas lagala hortegin, inaan shacbigeenii dhalinyaro cadhaysan oo hubsidata aanay kala hortegin. Dhanka wanaagsan baan ka arkay oo iiga muuqatay, dhan qiimo badan bay iiga muuqatay in shacbigeenu hadleen, microphone ka hadleen, duhur soo istaageen, waktigay doonayeen yimaadeen, waktigay doonayeenna tegeen. Waa wax Ilaahay subxaana watacaala lagu mahadiyo in dunida kale aynu saaka la jaan qaadayno. Marka Americay saaka maaragtay taageerayaashii Kulmiye ayay dalka ka dhigeen. America ayuunbu dalkeenu saaka u eka. Waxaan is waar ma Ingiriis baa joogtaan mise America? Marka waxyaalahaasa dee wax Ilaahay subxaana watacaala lagu mahadiyo runtii iyadu ah, oo quruxda qarankeena waxa weeye sax iyo qalad qofku wuxuu doonaba ha sheege inuu hadli karo. Muwaadiniintu jamhuuriyad kuma noola haddii aanay hadli karin. Haddii aanay hadli karin oo aanay waxay doonaanba ha sheegaane aanay sheegi karin, qalad weeye. Aragtida kale aan kasoo horjeedaana waxa weeyaan muwaadiniintii shalay tole qaldantay xisbiga Kulmiye ku jirtay, qofna inuu dalka ka baxo waa qalad. Dhaqankan ah dadka dalku ha ka baxo dadku waa qalad. Waxaan leeyahay guryihiina jooga, waa qarankiinii. Midowna Muqdishoha qaban kii dee dhoof caadiya oo meel kala danula mooyaane.
Qofna yuu ka bixin, waxbaa lagu daba socdaa. Anigu caaqilkii isbedelkaanay, anaa idiin shaambadeeyey. Qof wax loo daba socdaa ma jirto. Idinku Kulmiye iyo waxbay daba socon karaan, iyago xanaftii doorashada haysaa, laakiin qolada aanay xanaftii doorashadu haysanin iyadu inay wax daba socoto maaha. Haddaba maqlaysaan, kursigaa ku ilaabaysaan in maanta idinku taladii aa ku guuleysateen, qolada isbedel doonka ah ee reer Somaliland iyo intii Wadani taageersanayd, intii Kulmiye taageersanaydna waxaan leeyahay ha bixina, dega, fadhiya, gurigiina jooga, caruurtiina la jooga, qoysaskiina la jooga, rag iyo dumar, askari, siyaasi, sheekh, shariif, kun baytag. Markaad gurigan ka barakacda adigu aada leedahay, xaggeed u socotaa? Where will you go? Xaggee tegaysaa? Meeshaad ku socotaa waa halkay? Maxaabaad u maqnaanaysaa halkan? Rustuqdhe. Kuwa dibadda ka hadlaya dalkaa soo galaan oo anaa madaarka idinku soo dhaweynaya, anaa caaqila ayaa madaarka idinku soo dhaweynaya. Ka Ciro dhaliila waxaan leeyahay madaarka kaale, ahlan wasahlan, nabadgelyo gurigaagii ku qabo. Marka dhaliish waa xor. Dibadda kii wax ka dhaliila waa xor, kii gudaha wax ka dhaliila waa xor, kii Gabiley wax ka dhaliila waa xor, kii Lowyacdo wax ka dhaliila waa xor, kii Cerigaabo wax ka dhaliila waa xor, kii Jaban iyo China iyo America iyo Norway iyo Sweden iyo UK iyo dadku soo hadla, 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 nafisa samarkana dalkiina kaalaya oo ku dalxiisa. Dowladdana dhaliila. Dhaliisha waa la ogolyahay, xor weeye dhaliishu. Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa, wuu idin qoslaya, isaga dhibi mayso. Qofkay dhibaysana anaa idinka qabanaya, kii beeshayda, ka kalena dowladdaa ka mas-uula. Laakiin kuwan caaqilo ahay soma wallaahi inaan wasiirkadinka ku sugi karin. Qofka Ciro dhaliila dibadda ku maqan ka yidhahda waan qabanaya, xadhig baan gelinaya, xadhig ma shaqeeyo. Innagu waxayn qofkii qori situun baynaan damaanad qaadayno, taa ciidamada shaqa kule. Haddaba maqlaysaan, qori iyo qarax iyo waxyaalaha Xamar laga yaqaano, laakiin hadalka shacbigeennu waa dimuqraadiyad weeye. Shacbigeennu waa dimuqraadiyad, dimuqraadiyad weeye. Dadka in la walaaleeyo Cabdiraxmaan ku ololeeyey, walaaltinimadii baa laga rabaa. Isbeddel buu ku ololeeyey, carruurta mudaharaadka lagu leen jiray inaan la layn baa laga rabaa. Dadka aragtidooda siyaasadeed express gareeya dalka ha ka baxaan baa dhaqan u ahayd, waa inaanay dalka ka bixin ayaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa madax dhaqameedka hadlaya inaan madax dhaqameed kale u jawaabin. Waxaa laga rabaa dowladda inaan beeli microphone u qaadan, beelina weerarin, beelina difaacin, oo dhaqan soo jireenoo dalkeenna ah. Iyadana madaxweynaha cusub iyo dowladda cusub baa laga sugayaa. Dadkuna waa xor. Wixii qarankeenna soo kala dhacay, cafallahu camaa salaf. Muuse Biixi baa la cafiyey oo anaa wax dili kara duco qaadan maayo. Dhalinyaradii hubka qaataa la cafiyey, jabhaddii Cawar Xareed baa la cafiyey, jabhaddii SSC hore ee Xagla Toosiyaa la cafiyey, jabhaddii Cabdillahi Abakor baa wasiir isu bedeshay, tii Xagla Toosiyaa wasiir isu bedeshay, tii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa labadii sane madaafiicda dalka magaalada Hargeysa iyadana cafis loo fidiyey. Intii namadiina shalay tole mudaharaadkii waa cafallahu camaa salaf, intii magaalada ka dhacday waa cafallahu camaa salaf. Cid waliba waa ku noolaanaysaa oo fureen baa xara halku doono maraya, Muuse halku doono maraya, Khadar Langara halku doono maraya. Dadku waa xor, waa dalkoodii. Qodobkaana soo caadi maydaan fahmin. Qofka meel soo fadhiista isaguna yidhaahda hebel hebel sii daba socdaa, ku daanta iyo ku daantantoona, isna waa mukhawal, waxna laga dhegaysan maayo. Qof walibana baradiisiibuu joogaya, qof waliba TV-gu doonuu ka hadlayaa, laakiin waxa ceeba in deegaan iyo reer laga hadlo. Hadday dowladda kula macaantay, macaanka dowladda ka sheekee. Qaar ay la qadhaadhay microfonka ha u qaadanay. Laba difference, labada difference baa udhexeeya. Hadday dowladdu kula macaan tahay, tu hoos iyo tu saraba, macaanka dowladda ka sheekee. Haddaad doonto malab faraha gasho, haddaad doonto dhuuniyaale dhuuq, adigu macaanka dowladda ka sheekee. Haddaad doonayso oo stress ku hayo, taa ku sii daa. Meelaad ku nafista haddaad weydo, ictiraafkii baa la helay, dalku barwaaquu galay, hiigsiga himilada dalkeenna, biyaa la cabay, waa la rusheeyey, waa la dhergay, waxaa ka sheekeeya. Kolleyba dee soma hadlaysid. Haddaa maqlaysaa, roobka Ilahayba meel ma wada gaadhay. Qofkii isagu yidhi roobkaasi ima soo gaadhin, run iyo been waxay taatama maxkamad baata. Adigu qofkaa ha ku mashquulin. Haddaba maqlaysaa, qofkaa ha ku mashquulin. Marka caaqil waxaani ku ahaa in cadaaladiisinaan la helo. Caaqil waxaan ku ahaa isbedel. Caaqil waxaan ku ahaa dariiqa saxa. Caaqil waxaan ku ahaa freedom of expressionka. Caaqil waxaan ku ahaa cadaaladiiyo sinaanta. Caaqil waxaan ku ahaa in ummaddu ay dhalinyaradu shaqo hesho. Caaqil waxaan ku ahaa in dalkao dhan la wada dhiso. Caaqil waxaan ku ahaa Ka jinku durbaanka u tumay in wadda uu durbaankiisa ku tunto, isaga iyo jinka wataaba in dariiqa loo baneeyo, waan jin kale lagala hortegin. Dee markaa waa la isla qarxaya oo jamhuuriyadda waa isla qarxaysaa.